Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: xiisadda Venezuela ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo Maraykankuna mucaawino halkaasi geynayo ayaa xadka Baraaziil la xidhay. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa xaaladda Venezuela. Wararka kalena waxaa ka mid ah: kumanaan qof ayaa ka qaxaya waqooyi bari ee Nigeria, iyadoo doorashadii guudda berri loo dareerayo. Dad lagu soo jirdilay dalka Suuriya ayaa maxkamad Jarmalka ka furtay ay ku eedeynayaan taliska Asad. Halkeebay la gaari doontaa? Caawa iyo tiknolojiyadana, isqaboojin ayaa loo sameeyey xayawaanka lagaga tago gawaadhida kulul. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa xidhay xuduudda dalkaasi la wadaago Brazil kadib khilaaf ku saabsan kaalmada caalamiga ah, waxaana uu militariga ku amray inay joojiyaan maraakiibta dhankaasi ka gudbaya. Dhanka kalena, madaxweynaha iscaleema saaray Juan Guaido ayaa isna kusii jeeda oo ku waajahan xaggaas iyo xadka Colombia, waxaana uu rajaynayaa inuu gargaar ka soo qaado halkaasi. Mr Guaido iyo kolonyo gaadiid ah oo uu wato ayaa ka dhaqaaqay magaalada Caracas ee caasimadda. Isku dhacya ayaa markiiba dhacay oo halkaasi ciidamada amniga ay ku hakiyeen gaadiidkaasi. Dadkan basaska saaran ayaa iyaga waxay u tahayba arrin taariikhi ah. Mid ka mid a dumarka safarkan qaybta ka ah ayaanu weydiinay haddii ay ka baqayso isku dhacani.
Ma ogi waxaan xuduudda ka filan karno. Waxaa suuragal ah inaan ilaa 4 maalmood soo noqon. Waxaase filayaa inaan nabad ku soo noqdo.
Sidoo kale, xuduudda Colombia iyo Venezuela ayaa waxaa iyagu ka socda bandhigyo iska soo horjeeda. Bandhigyadaasi ayaa waxay yihiin, waxaa la arkayaa dad fara badan oo iyagu halkaasi gaadhaya goobta gargaarka la Cucuta ee xuduudda Colombia iyo Venezuela udhexaysa. Xulafada haddaba madaxweynaha, xulafada madaxweynaha iscaleema saare Guaido ayaa waxay filayaan inay raashin gargaara halkaasi kasoo qaadaan xuduudda, waxaana uu tilmaamay in ilaa 300,000 oo qof ay u dhiman doonaan haddii aan gargaar lala soo gaadhsiin. Wariyaha caalamka ee BBC da Orla Guerin ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Cucuta ee xuduudda Colombia.
Waa nolol cusub oo uga bilaabanaysa dhul shisheeye. Alice waxay hadda ku curatay canugeedii ugu horreeyey, Carlos. Wuxuu ku dhashay Colombiya sababtoo ah waxay ka baqaysay inay ku umusho Venezuela. Waxaa laga yaabay in cunugayga uusan badbaadinayay, tidhi. Waa meel eber ah. Madaxweynahana been ayuu sheegayaa marka uu leeyahay caawimaad looma baahnaa. Dhakhtarka carruurta Alberta Cova ayaa i tusayay isbitaalka oo uu ku daweeyey dadka ka yimid Venezuela. Wuxuu isaga xitaa ka soo jeedaa Venezuela, wuuna dhibsanayaa xaaladda. Madaxweyne Maduro ayuuna su'aalo u hayaa.
Muxuu kaluu doonayaa? Waxba ma hayo, wax awood ahna ma lahan hadda. Wuxuu ku guulaystay inuu dalkayga burburiyo.
Arnaldo wuxuu jiraa 5 bilood, aad ayuuna u xanuunsan yahay. Macluul daran ayaa haysa, waxaana ku dhacay oof-wareen. Hooyadiis Claudia waxay sheegtay inay daaweyn ay codsatay marka ay Venezuela joogtay, laakiin dadka keliya ee caawimaadda helayay waxay ahaayeen taageerayaasha dowladda. Waxaa jira kaalmo dawo oo Maraykanka uu bixinayay, waxaana lagu hayaa magaalada Cucuta ee xuduudda. Shaki kuma jira in Venezuela ay u baahan tahay gargaar deg deg ah, waxaana waddanka jooga dad badan oo aan doonayn in gargaar uu gudaha dalka soo galo. Laakiin howlgalka bani'aadanimo ayaa sidoo kale ah mid siyaasadaysan oo lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Maduro. Haddii gargaarka uu soo galo gudaha, waxay guulu noqonaysaa kooxaha mucaaradka ah. Taasina waa arrinta uu madaxweyne Maduro doonayo inuu iska ilaaliyo. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu ka walaacsan yahay joojinta dadka halka uu ka fikiri lahaa xalinta dhibaatada Venezuela. Ciidamadiisuna waxay bartilmaameedsanayeen gawaarida ku wajahan Colombiya, isagoo ku hanjabay inuu xiri doono xadkaasi. Qad dagaal ayaa samaysmay oo ku aadan gargaarka iyo mustaqbalka Venezuela.
Madaxweynaha Nigeria ayaa dadkiisa ugu baaqay inay isu soo baxaan doorashada madaxweynaha, Iyo baarlamaanka ee baaqatay oo Sabtida soo socota dhacaysa, iyadoo dad ku dhow 2 milyan oo qof ay ku qaxeen waqooyi bari ee dalkaasi. Ammaanku wuxuu ka mid yahay mowduucyada ololaha lagu ololeynayo. Waxaa inoo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Daal ayaa ka muuqda dadkan, hadda ayay ka soo dhaceen. Waa ammaan iminka kadib argagax guryahoodii ka soo saaray. Laakiin xeradan 8,000 oo qof ayaa loo dhisay, afar jeer dad ka badan ayaana ku jira. Xadiise Ibraahim oo shan carruura dhashay, ninkeedii waa la la'yahay. Inuu jaar u qaxay ayaa la filayaa. Dhibaato aan la qiyaasi karin ayaannu soo marnay, ayay tidhi. Hooyadan oo lix carruura haysataa mataano ayay dhashay iyada oo qaxaysa. Maxaa halkan ku keenay? Qoyskaaga maxaa ku dhacay?
Dhowro ayaan oga soo qaxnay. Boko Xaraam ayaan ka soo tagnay. 2 maalmood ayaan ku jiray kaynta, markaa ayaan umulay mataano. Maanan haysan dhar aan carruurta huwiyo, xataa aniga laftirkayga.
Dadkani waxa ay sheegeen inaanay haysan waxyaabihii aasaaska ahaa. Xero cusub oo adeegyo badan leh ayaa la dhisay si ay dadku u kala nafisaan. Waxaa laga dhisay garoon kubadeed oo dumay, isagu xataa calaamad ayuu u yahay dayacadda siyaasiyiinta Nigeria. Xilliga doorashadu cadaadis ayuu ku keenay dadkan dalkoodii ku dhex qaxay, iyaga oo Boko Haram iyo kooxda la baxday Dowladda Islaamku ay kordhiyeen weerarada. Kuwani waa dad ka barooranaya aad ka socda 10 kilomitir meel u jirta Maiduguri. Waa 14 qof oo la dilay iyaga oo xaabo soo guraya.
Waxyaabaha aasaaska u ah nolosha oo aanu haysan ayaa naga qaxiyey deegaankayaga. Suuqa ayuu noo geli jiray si uu quutulyoonka noogu helo. Xataa markaas waxbarashadii ma uu joojin. Kadibna dugsiga ayuu aadi jiray ka hor inta aan shilkan xumi dhicin.
Dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalka lagu guulaystay, laakiin maleeshiyaadku waxa ay awoodeen inay toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay jidka u galaan baabuur kolonyo ah oo siday barasaabka Maiduguri. Ninkan oo dhowaan ka badbaaday masaajid la qarxiyey ayaan la kulmay. Waxa uu farta ku fiiqayaa godka xabaddii dishay dariskiisa.
Waxaannu la yaabnay ee naga fajicisay waxa ay tahay halkan sidii ay ku yimaadeen. Ma magaaladay ka yimaadeen mise ayday ka yimaadeen? Ta naga fajicisay waxa ay tahay halkay ka yimaadeen. Goobtaa may weerarin, waxay go'aansadeen annaga inayna soo weeraraan.
2 toddobaad ka hor dadkan qaxay ayaa ka dibadbaxay xaaladda ay ku sugan yihiin. Sunta dadka kaga ilmaysiisa ayaa lagu riday, laakiin cadhadoodii waxa ay sababtay iscasilaad aan la filayn. Cid kasta oo ku guulaysata doorashadan wax badan laga fili maayo inay wax ka beddelaan nolosha dadkan.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Guddiga dowladda Botswana ka tirsan ayaa ku baaqay in la qaado xayiraadda saareed ganacsiga maroodiga iyo ugaadhsigiisa. Waxaa kaloo ay rabaan in hilibkiisa xoolaha kale la siiyo. Botswana ayaa maroodiga Afrika 30% ay ku nool yihiin. Hogaamiyaha Myanmar Aung San ayaa shisheeyaha ugu baaqday inay soo maalgashadaan gobolka Rakhine ee dalkaasi. Waa gobolka ay boqolaalka kun ee muslimiinta Rohingyahi sida qasabka uga qaxeen, waxayna sheegtay in caalamku dhanka xun uu gobolkaasi ka arkay. Guddi baadhisadu Qaramada Midoobey ka socday ayaa sheegaya in ciidanka dalkaasi ay dhici karto inay gumaad u geysteen dadka Rohingyada. 8 sano kadib markii uu bilowday dagaalka Suuriya, waxaa hadda diiradda la saarayaa dembiyada bani-aadamnimo ee ka dhanka ah, aan idhaahde, ee la sheegay inay galeen taliska Bashaar al Asad. Sharci yaqaano iyo qaxoonti Suuriyiina oo Jarmalka degan ayaa sheegaya in talisku uu jirdil u geystay dadka rayidka ah. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa ay ku dhici waayeen inay ka hor yimaadaan xukuumadda Asad. Waxaa loogu jawaabayaa axmaqnimo.
Waxay nagu ciqaabeen aalado gaar ah, mararka qaarkood aalado elektaroonik ah. Iyaga cayaar ayay ka ahayd.
5 qof ayaa i ciqaabayay 8 saacadood. Gacmahayga ayay dhinaca dambe ku xidheen. Midabka jidhkayga lama garanayay. Iga soo casaan, buluug iyo madow ayuu isu beddelay. Aad ayay u xumayd.
24-ka saacadood waxaad maqlaysaa dadka la ciqaabayo qayladooda.
Dadka badbaaday waxa ay sheegeen xarig iyaga oo aan la xukumin iyo in ay dadkoodu ciqaabeen.
Bani aadam maaha, waa xayawaan.
Midabka jirkayga lama garanayn, waayo casaan, buluug iyo madow ayuu isu beddelay. Aad ayay u xumayd.
Jirkoodii wuu baaba'ay, waa la googooyey, qaar indhaha ayaa laga tuuray. Hadalladoodu waa markhaati la qaadan karo, waa la caddeeyey. Qareenno ayaa sheegay muuqaalo argagax ah oo aan warbaahinta laga sii dayn karin.
Badankoodu waxay u dhexeeyeen 14, 15 ilaa 45 jir.
Badankoodu marag dhallinyaro ayay ahaayeen.
Haa.
Qof wax fashiliyey ayaa inoo sheegay waraaqo ay ku yaalaan kumanaan kun oo qof oo lagu dilay xabsiyada Suuriya.
Wax kastaa waa caddaan. Tirada ayaynu haynaa, magacyada, cidda amarka bixisay, cidda sheegtay, cidda qoraalka saxeexday.
Xitaa Suuriyiinta joogtaa Yurub dacwadooda ayay hagaajinayeen. Sharciga Jarmalka, dadka dacwadda lagu soo oogo ee aan dalka joogin maxkamad ayaa lagu saari karaa dalkaasi. Dad ayaa la xiray.
Waxaannu u baahannahay maxkamaddii Nuremberg oo kale. Wax la'aan ayay dhaantaa, taasina waa fariin adag. Haddii aan xaaladdan siyaasadeed noo saamixin in maxkamad la saaro, wax unbaad samayn kartaa.
Jab ayaa la soo baday. Way baqayaan, laakiin waxay u dagaalamayaan inay Asad cadaaladda kaga helaan iyaga oo Yurub jooga.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC da Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitterka iyo Instagram-ka. Weli waxaa caawa inoo soo socda, waxaanu eegi doonaa sababta keeni karta inay Burundi sharci ku xidho inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya. Falanqeyn ayaanu ku eegi doonaa iyo waraysi ku saabsan xaaladda ciidanka Burundi ee dalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Bal aan xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweynaa. Xiisadda Venezuela ayaa cirka isku shareertay, iyadoo Maraykankuna uu mucaawino halkaasi geynaya ayaa xadka Baraaziil la xidhay. Kumanaan qof ayaa ka qaxaya waqooyi bari ee Nigeria, iyadoo doorashadii guudna ay berrito la dhacayso. Dowladda Burundi ayaa ku hanjabtay inay kala baxayso Soomaaliya dhammaan 5,000 ee nabad ilaalinta halkaasi u jooga, haddii Midowga Africa ku adkaystay, bay yidhahdeen, inay 1000 ka mida ciidankaasi dalka ka saaraan dhammaadka bishan. Heshiiska Qaramada Midoobey ayaa ah in tiro ka badan mar walba 20,000 ee halkaasi joogta in tartiib tartiib loo saaro si loogu wareejiyo howlaha amniga ciidamada Soomaaliya. Haddaba go-aanka Burundi muxuu uga dhigan yahay xaaladda? Waxaanu isleegaynaa Cabdisalaan Guuleed oo ka faallooda arrimaha ammaanka. Cabdisalaan, kusoo dhawow stuudiyaha BBC. Cabdisalaan, waxaynu maqlaynaa hanjabaadda kasoo baxaysa dowladda Burundi iyo baarlamaankeediiba. Markaa hanjabaadda maxaynu ku micnayn karaynaa?
Dhowr waxaanu kala qaadaynaa hanjabaadda, Ibrano. Midda koobaad waxa weeyaan, Burundi dhul weyn oo baaxad weyn, gobolka Shabeellada Dhexe, ayay mas-uul ka tahay arrimaha Soomaaliya markii la fisho nabad sugidda Africa. Ta labaadne de waxaa la xiriira dhaqaalo badan baa la xiriira, oo dee dhaqaalo badan baa kasoo gala waddan kastoo ciidamo Soomaaliya keenay. Dowladda Burundi waxa ay tiri 340, 350 ha la qaado, oo kunkan ha laga qaado 340 maaragtay ciidamada Burundi, kunka inta kalena laga soo dhammaystiro wadamada kale. Sababta ay iyadu hadalka u tirina waxay tahay ay u xeerisay inay jiraan khatar ka imaanaysa haddii ciidan intaas la eg laga qaado dhul baaxadiisu aad u weyn tahay, dee gobol dhana khatarta u imaan karta ciidamadooda meesha looga tegay ayay iyadu u cuskatay. Laakiin sababo kalena way jiraanoo dee loolan waxaa jira AMISOMta dhexdeeda ama ciidamada AU-da Xamar jooga, Soomaaliya jooga, loolan ka dhexeeyaa jira oo ah yani yaa u haraya joogaya, waa askariga u dambeeya joogaya. Burundi haddaad la socotay waddan dhaqaale dhaqaliisu oo aad u liito, dagaalo sokeeya ay ka jireen.
Marka Cabdisalaan, waxaad leedahay haddaan kaa dhex galo, arrinku waxay isku soo ururaysaa wadamadan baaba iyaga dhexdoodii loolan ku jira AMISOM ka tirsan iyo dhaqaalihii.
AMISOMta aad iyo aad waxaa ka jira challenge iyo isriixriix aad u badan. Burundina markasta waxay dareemaysay inaan islooga cadaalad falin meesha dhexdeeda, oo Ugandheysku ay la wareegeen awoodda ugu badanoo ayagu noqdaan qolada go'aamisa cidda baxaysa iyo cadadka lagu baxayo.
Maxaad war inooga haysaa iyada xaggan? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa kii tegay ee Burundi, ee madaxweynaha Burundina la kulmay. Siyaasadahan socda wax ma iska bedeleen marka iyo Burundi cadhadan ay qabto?
Madaxweynaha Soomaaliya tegidiisu waxaan umalaynaa yani waxay ahayd waxaan lasii shaacin, xog badanna kama soo bixin tegidiisa meesha. Laakiin maadaama ay jirtay isriixriixan, dowladda Burundi bishii Febraayo ee maaragtay sanadka hore ayay sheegtay Oo ciidankan la ogaa inay baxayaan, haddana waxay soo culayskana soo kordhay. Waxaa muuqatay inay sabab qayb ka noqon karto dee tegidda madaxweynaha sidii arrintan wax looga bedeli lahaa ama wax loogu dari lahaa. Laakiin already, ama sida hadda Washington Post oo kale ay qortay, 200 oo kamid a ciidamada kunkaan oo Burundiyan oo Bujumbura waa aadeen, waa gaareen, waa baxeen. Kuwa kalena waxaa lagu tala jiraa inay baxeen, sida uu sheegay sarkaal kamid a ciidamada Burundi oo magaciisa qariyey. Laakiin kunkaas in laga dhammaystirayo sidii qorshuhu ahay Burundi iyo in sida Burundi ku dooday laga soo qaadi doono wadamada kale weli ma cadda.
Su-aasha ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Cabdisalaano, su-aasha kale muhiimka raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Soomaaliya waxay samaysay halkudhegyo waaweyn, ballamo waaweyn, haddana markii la yidhi 1000 askari oo Burundiya la saarayaa, waad arkaysaa dhaqdhaqaaq badan baa jira. Halkeebay ku dambeeyeen ballanqaadyadii iyo halkudhegyada ahayd in ciidan Soomaaliyeed uu bedelayo ciidankan?
Waxaad u malaysa inay qayb ka noqon karto hataa walaaca Burundi ciidamadeeda ay u qabtay ay uga tegayso Soomaaliya, inay Soomaaliya aysan soo buuxin meeshii laga rabay inay ciidamo kusoo buuxiso. Gobolka Shabeellada Dhexe oo kale, haddii Soomaaliya maanta cutubyo iyo batalyan cusub ay gey lahayd, waxaan u malaynayaa dee legitimate ama sharci ma noqoteen Burundi inay ku doodo war ciidankeenii laga tegayo, cadow baa boobaya. Madaxweynaha Hirshabeelle dad ogeed ayaan hore waa kii markii soo baxda arrintan yiri khatar baan dareemaynaa, waxaan ka cabsanay inay Jowhar la wareegaan Al-Shabaab. Marka waxaad malaysaa dowladda Soomaaliya inaysan ka soo bixin ballanqaadyadii laga sulayay. Aad malaysaa inay aad dib uga dhacday waqtiyadii laga rabay inay buuxiso.
Waan gartay. Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Soomaaliya haddii ay baxaan ba imka ciidankani oo sidaa la sheegay dhacdo?
Haddaan sida Soomaaliya laga rabay dee 20,000 oo askari markay baxaan waa inaad 20 weliba qalab fiican haysto. Ma ogi Soomaaliya in qalabka loo kordhi doono, laakiin haddii qalabka Soomaaliya ciidamadoodu ay haystaan hadda, haddii rabto inay ku dagaalanto, waa inay ciidamadu laba u jibaarto oo weliba 40,000 oo gaarsiiso, 30,000 gaarsiiso. Ma muuqato Soomaaliya inay hadda buuxiso booska. Marka waxaa muuqata in Shabaab ay dhul badan soo qabsan doonaan, dowladda Soomaaliya iyo dhulka ay ka talisana ay aad usoo laaba usoo aruuri doonto gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, maxaa la filayaa in xal diblomaasiyadeed laga gaadho? Ma la filaya Africa dhexdeeda ama AMISOM dhexdeeda?
Aaday suurtagal u tahay. Yani wadamada dad fiirso, Burundi aaday muhiim ugu tahay Soomaaliya. Ciidankan markaad fiiriso, Uganda unbaa ka ciidan badan. Inkastoo dee Burundina ma aha Soomaaliya waddan xuduud leh oo Kenya iyo Ethiopia xuduudahooda ilaashtaan.
Waan gartay Cabdisalaan, waqtigaan ugu soo koobmay, aad baad ugu mahadsan tahay imaatinkaaga.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Cabdisalaam wuu mahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aynu u gudubno, caawa Chelsea waxaa laga mamnuucay inay ciyaartooy cusub iibsato labada waqti ee soo socda ee iibka uu furmi doono. Chelsea waxaa lagu haystaa ku-xadgudub iibka ciyaartooyga ee da-doodu ka yartahay 18 jirka. FIFA ayaa ganaax saartay naadiga iyo guddida ciyaaraha ee England. Chelsea si buuxda ayay u sheegeen in aanay jebin shuruucda FIFA. Cayaaraha kale ee Premiershipka ee caawa jira haddaynu eegno, Fulham waxa ay tegaysaa West Ham oo ciyaartooyga Manuel Lanzini laga yaabo inuu markii ugu horreysay ciyaaro West Ham tan iyo markii uu dhaawacmay bishii hore ee June. Dhinaca kalena Cardiff waxay marti u tahay Watford. Berrina Tottenham oo kaalinta saddexaad kaga jirta Premiershipka ayaa waxay wada ciyaari doonaan Burnley. Waxaan hore ugu soconayaa horyaalka Ingiriiska ee Manchester City waxay Axadda la ciyaareysaa Chelsea finalka koobka EFL. Waa koobka EFL kaasi oo loo yaqaano koobka Carabao. City oo nin laga saaray waxa ay ka badiyeen koobka horyaalada Yurub kooxda Schalke ee dalkaasi Jarmalka, waxayna habeennimada Arbacada gaadheen 16-ka isku soo hadhay horyaalka Yurub. Chelsea waxay iyaguna ka adkaatay kooxda Malmo oo ay 3-0 kaga badiyeen Khamiistii. Iminkana xagga suugaanta ayaynu u yaro leexanaynaaye. Caawa waxaan idiin hayaa gabay la idhahdo Diyaano. Waxa uu muuqaal ka bixinayaa hablaha iyagu dawooyinka isticmaala ee waxyaalaha badan isticmaala, amaba dadka qaarba dee rag iyo dumarba la odhan karo hadduu qofku jidhkiisa u isticmaalo waxyaabo dawa oo kiimiko la isku darayo, taasina waxay keentaa in halkaasi dadka maqaarkiisi uu xanuun badan kasoo gaadho. In badanna waa laga hadlayey, dadka suugaanta Soomaaliyeed way ka hadlayeen, laakiinse gabayaagan ee Maxamuud Cabdalle ayaa isagu soo jeedinaya gabayga ku saabsan Diyaano.
Madow suwala maariin subkoon midabkii Soomaali macbuudkay habluhu muuqsan iyo muuna ugu deeqay, maxaa sumo la soo milay mariid mariyey jidhkooda dhiyaanada iyo maaddooyinkaa diirka madhinaya, maqaarkay gubaano wejigay mirir u yeelaane, ursiloonoo lala meermo iyo dhogor masaabiira jidhkoodii mulaaxda u ekaa lagu masiibay, cadceedday ka maagaan geddiisoo mar soo baxae, manfacada halkii lagu karsho iyo dheriga meeshiisa waa ka maadan meel kulul, madbaqa waa ka cararaane, dabka moolka lagu shidiyo huur waa mushkiladooda mudanihii qabiyo ubadkii bay gaaja miratahay. Macaluulo qoyskii korhool miil ka sugayaaye kuwaan weli lamaan xadin Haween maaligu hagaajiyey ayaan miidda uga diga hablaha lagu mahluukayne, midhka waana iga hooya waad marin haboodeen dheh. Idinkaaba meesiga marlay dumar u muuqdheer dheh, adduunyada ma joogaan haween idin mataal eeg dheh, madaxtooyadii baad tihiin qurux mihiibkeedde, xuralcayn magoolo ifkeer mawla ku abuuray, nimco lagu mannaystaad tihiin loo mililucee, muraayadaha iska daawada oo dheehda midabkiinna.
Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo jimcihii. Waxaanu caawa idiin haynaa warar ku saabsan sharikadaha waaweyn. Sharikadda Google ayaa qiratay inay khalad samaysay. Sharikadda kale iyaduna Samsung waxay ishaaca ka qaaday telefoon mobile oo cusub oo isku laablaabmaya iyo qodobo kale oo caawa ayaanu idinku haynaa qaybteena tiknolojiyada. Waxaa isku soo dubariday oo inoo soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Waa kan.
Google ayaa qiratay khalad inay samaysay markay sheegi waayeen habka guryaha lagu ilaaliyo oo mikrafoon ku jiray. Waxay soo baxday oo keliya markii hab cusub oo lagu magacaabo Nest Guard oo codku dhaqaajiyo ay soo saareen. Samsung waxa ay shaaca ka qaadeen inay samaynayaan telefoon casri ah oo laalaabma. Waxaa la yidhaahdaa Galaxy Fold, waxaana la iib gelin doonaa 2 bilood oo keliya. Shirikaddu waxay ku dhawaaqday inay samaynayso telefoonno jaban markii ay qirteen telefoonkooda S9 lacagtay ka heli lahaayeen hoos u dhacday. Dareewalada Australia ayaa dhowaan waxay heli doonaan liisannada taarikada marka loo samaynayo gaadiidkoodu inay tii hore dhaanto. Sawiraa la keeni doonaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa toddobaadka bilaabmaya Maarj 1deeda dadku ilaa shan sawir oo emojiya inay ku dhejin karaan taarikadooda. Ugu dambaystiina, dhammaanteen waynu ognahay inaan eyda lagaga tegin gaadhi meel kulul yaalla. Sharikada gawaadhida ee Tesla ayaa waxa ay soo saarayaan hab cusub oo eyda lagu badbaadiyo. Waxay samaynayaan hab gaadhigu aanu aad u kululaan. Muraayadda horena waxaa la dhigayaa qalab dadka ag maraya gaadhigu ay arkaan in qofkii gaadhiga waday uu soo noqonayo.
Waxaan caawana idinkaga tegayaa halkan ma mari lahayd oo mise waad cabsan lahayd sida dad badan. Waa xadhig adag oo isaga gudbaya dawgaasi. Wuxuu ku yaalaa meel u dhow caasimadda Jabaanka ee Tokyo. Halkaas ayaad ka arkaysaana webiga hoosta maraya. Kolley dad badan ayaa iyagu qalbi jilicsan baan u malaynayaayoo xadhiggaasi aan dul lugeyn karaynin. Dad badan oo dhallinyaro ayaa iyagu u dalxiis taga oo magaalada Tokyo ka taga oo halkaasi mara oo jecel inay halkaasi waqti ku qaataan. Sidaad arkaysaan muuqaaladuna waa meel cabsi cabsiya. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaasi ayaanu caawa kusoo gabagabeynana barnaamijkayga Caawiya Caalamka. Waa mahadsantihiin. Intaynu kulmayno Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu dhammaantay idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.